Maxaad qabanaysaan idinku? Idinkan idinla hadlay maad ila hadashaan.
Eedda, wax kale ma jiraan, inaan kanba isbaranaynay.
In la isbartaana ma dhibaata, marwo?
Dad la bartay dad kalea kala jira, laakiin inankani dada waa isku level ma tiid.
Hooyo, dadku bilaadan maan ahayn, maxay ku kala dheer yihiin?
Ixim ximna, maanta maweydaa wadigu khalday?
Inaan qaldamo bilaadan baanu ahay, micnaha walaashay baan ka wadaa.
Waad saxsantay walaashay. Edo, isbarashada bartaa ku ekee, dadku ha kaa shaqaystaan.
Eedda, su'aalaan ku weydiiyey, gabadha ma walaashaabaa mise adigaa dhalay?
Mee edda, saa maaha, gabadha walaasha weedadba wuxuu igu khaldansaa.
Hadday saa tahay, belle ma jirto.
Hadday jirtana hawsha ma dhammeeyeen.
Haddaanay bella jirin waa si wanaagsan. Walaashay, kaalay soo raac.
Taxadirkaaga waa bato.
Anigaad igu og tahay.
Mudane, dadka burbur waxaa loogu digaya inay iska yareeyaan afurkaas, sababtoo ah waxaa ku dhici kara xanuun la yidhaahdo magaciisa calool qarax.
Subxaanallah, subxaanallah, oo qarax micnihiisu yahayna?
Calool qarax oo micnihiisu yahay inay calooshu qaraxdo sida nukliyeerka, kadibna Hargeysa dhan la waayi doono.
Aniga kuwaa kuma jiro, aniga dhuuntee.
Haa wasiir, waa duubatay, laakiin waxa ku dhibaya caloosha yara kuusan ee dadka xoolahoodii ku maqan yihiin.
Adiga madhow shaqada waan kaariya.
Mudane, istaji, haddaad aniga shaqada iga erido, cuntooyin badan bay calooshaada waayi doontaa.
Alla, waa runta.
Qof kastaaba meeshuu ka jilicsan yahay haddii laga soo maro, ilan waa duni kale.
Cunto la'aan yaa noolaan karaba?
Naakaale, adiga maxaa kaa siiya? Maana ku odhan hooyo ma odhan kartid?
Imikaaban caadi kuu odhanayaaba, hooyo, hooyo, hooyo.
Haddaba sidaasaad jaamacaddaadii ku weyday, waxaanad ku noqonaysaa miyigaaga yaraad ka soo qaxday.
Walaashay macaan badan, iga raali noqo, mar dambana uma noqonayo, hadalkaagana waan u hogaansanayaa.
Digniin: mar dambe haddaad khalad noocan oo kalaa gasho, inaan kow kaa siiya, aniga waxba ilama aha.
Hooyadeyna markay lacagaysato way saas u bedeshay.